Goor la tuuray iyo goor meesha lagu riday midna ma aqaan.
Galofiska la soo bandhigay kii adiga mar aad qabtay soo ma?
Gloves box baa aniga ii yaala, box glovesaha guriga ii dhex yaala maaha kaan qabay. Meeqa bil baa kasoo wareegatay? Bil ka hor baa kasoo wareegatay. Booqatay iyo midna ma jiran. Aniga ciyaalkayga bis baa joognay. Albaabka la leeyahay cidnana kama soo gasho, cidnana kama baxdo. Ani taxadar ilmahayga aan ka taxadarayo, maadaama guriga duqa aan kasoo horjeedo, wadana aan kusoo jeedo, reerkii aan kasoo arkay albaabka saa layskugu laabayay iyo ninkii ii sameeyey intaba way joogaan. Anigu taxadar baa gurigaas ugu xirtay caruurtayda ah, maadaama qof hooyo haysata aan ahayn, walaal garab taagan aan ahayn, odagayga dhankiisana qof faamiliga iga caawinaya aysan jirin. Ilmahayga taxadar aan u taxadarayo baan u xirxirtay albaabadayda, maahan gurigayga wax lagu qaban jiray iyo wax.
Intee sakatuuru leeyahay gurigaaga? Albaabka hore.
Sakatuurada hoose waxaa ka bedelay 2000 iyo waxaa ka bedelay 18-dii miyaa, ma aqaan, odagaa noo sixi karaa, aniga xasuusteeda saas uma fiicno, laakiin mar hore adigu dhowr sano ka hor baa ka bedelay. Laba saddex cunugoo isugu kay xigta, cunuga 14 jirka ah, mid 13 jir, mid 11 jir isugu kay xigay. Mar walba albaabku way isku ballaqi jireen, way carari jireen, way bixi jireen. Markaasaan waxaan sameeyey sakatuuradii hoose waa ka guuray, sakatuuro koraha ku xira. Sakatuurada korka waxay keeneen markay weynaadeen inay inta iskooba qaataan iskaga furaan. Anoo sidii u cadiban oo u dhibaataysan baa maalin maalmaha ka mid a reero dariska iyaga ah baa u wareega. Anoo reerihii daaradooda gurigii jooga, dukaan bay lahaayeen, baa waxaan fiiriyey ganjeelkooda, mise ganjeelkooda wuu isku laaban yahaa. Maamadii guriga laheyd baa weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Walaalaysaan maxaa u samayseen oo uga taxadaraysan?" Markaas waxay tiri, "Haddii la isku ballaqo qofka uma ballaqmayo, halkaasaad ka qufulanaysaa." Walaa ciyaalkaa nafta ii keenay saasaa u samaysay. Wiilkii ii sameeyey alxankaa u yeertay, guriga reerkaan geeyey, wuu soo arkay, sidii buu iigu xira. Sakatuurada kor hadday sakatuuraysan tahay iyo haddaysan sakatuuraysnayn, ilmaha kama ay ballaqi karin oo kama ay bixi karin. Saasaana ugu xirta.
Waa mahadsanta. Waxaan haddana weydiinaynaa su'aalo eedeysane Cabdicasiis. Bartiina taagnaada idinka. Cabdicasiis, maxaa ka shaqaysaa?
Meherad yar baan leeyahay, dukaan yar baan leeyahay.
Xagee ku yaallaa?
Suuqa dhexe, Kamaaladiin gadaashiisa ku yaala.
Adiga miyaa gada?
Aniga nin kalaa gada.
Maxaa ku gadaa?
Qalabka dhismaha ee yaryarka ah.
Ha?
Waxyaalaha yaryarka ee qalabka dhismaha ku gadaa: fargeetooyinka, tuubooyinka, dubayaasha, mitirada, rinjiyada yaryarka ah, waxyaalahaas oo iyo shamiitada. Waa qol yaroo 5 mitir, 7 mitir, 9 mitir meelahaas.
Guriga xaafadaada intee qofaa ku noolay?
Marka aniga ayada laga reebo, waxaa ku noolay 13 wiil curudkaygu ku jiro, 11 anigu aan dhalay iyo curudkayga iyadoo ay dhashay oo anigu aan soo koriyey isagoo 2 jir ah ilaa iyo 18, 17 ku gaaray, iyo wiil yara oo aan dariiqa ka helnay oo iyadoo weliba ay soo qaaday oo Zuhayr caruurta u bixisay, haddana saddex iyo bar meelahaas jira. Intayadaasaa guriga ku nool.
Guriga reer ku degan ayaa iska leh? Yaase mas-uulka ah?
Reerke?
Guriga aad deganayd kire miyaa mise waa guriga?
Maya, waa kiro wey, kiro wey.
Kire ahaan baa u deganayd?
Kira ahaan.
Yaa mas-uulka ah soo kireeyey?
Yaa soo kareeyeyba?
Ah.
Anaa soo kareeyey guriga.
Yaa iskale guriga?
Humise Shawin nin la yidhaahdo.
Intee deganaydeen?
Markii la dhisay cag gacanta laga qaaday baanaa degay. 16-kaas sana baan keligay baa degay gurigaas, cid kale ma degin.
16 sano.
16 sano.
Gabadha marxuumadda ah guriga yaa keenay?
Anigaa keenay oo awowgeeda.
Goormaa keentay?
Wallahi taariikhdii ma sixi karo, laakiin adigu bil iyo bar iyo ilaa almost 2 bilood baan maranaya in la joogto.
Inta Joogtay gabadha?
Gabar walaashay oo Garsoor degan bay la noolay, taasaa soo korisay ayadoo 2 bilood jirta qaadatay, ilaa iyo 14 jirkeeda ayadaa soo korisay.
Codka xafiiska xeer ilaalinta hadda uu daaray oo maxkamadda la wadaagay, adiga soo ma ahayn?
Codkee?
Codkii hadda la daarayay oo aan dhegaysanayno.
Ma xasuusta codka daaray.
Cod hadda la daaray, xafiiska xeer ilaalintu uu daarayay, adoo WhatsApp ku hadlaayo.
Haa, codkii walaalkii aan la hadlayay. Haa, anigaa duubay. Marka gabadhu dhimatay weeye, marka gabadhu dhimatay weeye oon isbitaalka geeyey oon ka soo noqday, markaas wey codka markaan duubay. Mukaan u sheegayaan leeyahay, walaalow, saasaa dhacday. Labada jeer oo anigu aan Hodan ku arkay iyadoo dilaysana, labada jeer ba aan ka qabtayna, qoraalkayga horena waa ku taallaa, CID da waa iga qortay, maxkamaddu waa la socota, waraaqahayga ku jirtaa inaan labadaa jeer keliya dilay, dilkeeda aan arkay, dil hore oo loo geysanaya aanan la soconin. Waxaan u iri waxaa weeye.
Labada jeer oo aad sheegtay inay iyadoo garaacaysa aad aragtay, maxay ku samaynaysa?
Mar guriga waxaan shaqaan ka imid oo duhurkii bay ahayd oo jeedalkaasi wadatay, jeedalka hadda la soo saaray bay wadatay. Qolka fadhigay fadhiyeen. Anuu gurigan gudaha u galay, markii iska soo bixi baan damca, shaqaan ka imid, oohin baan maqlay, waa soo noqday, oohintii baan raadiyey, fadhigay noqotay, fadhigaan ugu galay oo shaabuugga wadata oo gabadha iyadoo la hadlayso dhac ku siinaysa. Waa ka qabtay, labada gacmood baan ka qabtay. Gabadh Saabiriina bax baan ku yidhi, banaanku bax baan ku yidhi.
Marka kalena?
Marka kalena waa maray markaa askarta imaanaysa bay ahayd oo istoorka banaanka ah iyo kula jirtay. Anugu cishaan ka imid markaas, 2 saac ee bar ilaa 3 saac meesha u dhexaysay bay ahayd. Guriga anaaba ku garaacahayay, anaaba ridda garaacahayay. Markaas dariska soo baxeen. Marka dariska banaanka taagan baa askarta noo timid iyo gabadhiyo markaas soo baxday.
Askarta maxaad uga celisay marka haddii meesha tacaddi ka jiray?
Kama celin askarta. Horta askartu ninkii u horreeyey oo soo galay halkaan markhaatiga ka furhayay keliya tuuta ka qabay, labada kale laba ninoo tuuta qabtay ma ahayn. Marka anigu waa shekeeyo, waxaa idhi, hadday askar yahay, maxay gidigo tuuta u lahaan waaye? Waana la soo wacay bay yidhahdeen, dariskaan soo wacay. Yaa idin soo wacay? Darisku halkaan uu jooga, yaa idin soo wacay? Sidaas darteed aan ku yidhi, haddaa askar tihiin, gurigayga ma gelaysaan baan ku yidhi. Haddiinaa wadan waraaq maxkamadeed, warrant haddiinaa wadan, gurigayga ma gelaysaan baan. Shakiga kaasaa i geliyey.
Haddii tacaddi jiro aad wax ka qaban weyday, adigu maxaad saldhigga u tegi weyday booliiska oo u wargelin weyday in halkaa tacaddi uu ka jiro?
Tacaddi weyn, gudoomiye, tacaddi weyn aniga waxaa gabar yar waxaa shaabuug dhaca lagu siinayo, aniga tacaddi weyn uma qaadan. Waxaa jirkeeda ku yaalana weligay ma arag. Maalinta dowlad baa igu horreysay oo Ilaahay baa iga tagay. Anigu caruur hooyo caruurtii bay edbinaysaa. Hadii markaan soo galo, mataqaanaa, waa iska dhaafi jiro, asalaamu calaykum baan oran jiray. Wax caadiga normal Ilaahay moogta, laakiin waxaa jirkeeda ku yaalay anigu weligay ma arag. Tacaddi loo geysanayo weyna weligay ma arag.
Waxaad sheegtay inaad kala tagteen, waxaa la yidhaahdo adiga iyo eedaysane Hodan, gabadhana guriga adigu inaad keentay. Maxaa uga kaxayn weyday marka?
Waxaan uga kaxayn waayay arrimaha waxaan ku jirnay magaalada Gaalkacyo ka dhacay oo laba ciidan oo soo fadhida, ciidanka dowladda iyo ciidan beeleed, dhul isku haystaan ku jirnay, isimaan la shiraynay. Halkaa hoteelkaasaan deganaa, subaxii galabba shaqayntaasaan ku jiray. Waxaan la arrintaas markay kuu dhammaataad gabadha meesha ka kaxaysa, maadaama adigu meeshaan ka tagtay. Arrintaasaan ugu ballaaratay ilaa iyo haddeerna taagan.
Baasaboorkan adigu ma leedahay?
Haa, aniga.
Waxaad sheegtay 65 sano inaad jidid, 75 sano.
Waa saas.
Halkana waxaa ku qoran inaad dhalatay 1958-dii, yacni 67 sano inaad jidid.
Waxay ku dhacdaa arrintaasaan idiin sheegaya. Dukumentigaas waxaan samaystay hooyaday, Allah u naxariistay, oo 80 sano jirtay, markaan damay xajka inaan geeyo. Markaan u tagnay qolaha diyaaradaha, weliba labada nin oo ka shaqaynaysa, haddana magacyadooda aan idiin sheegi karo, Xaaji iyo ninka la oran jiray, muxuu ahaa, nin dheer oo cas oo Jubbo ka shaqayn jiray ayaan u tagnay. Waxaan ku yidhi, war hooyaan rabaa xajka inaan geeyo sanadkan, ee tigidhada noo jara. Waxaa la yidhi, horta Cabdiciise, waxaa soo baxay baa la yidhi, sharci baa soo baxay oo ku saabsan xujayda, ku saabsan wixii 60 iyo ka badan, ka weyn inaysan cidna xajka geyn karin. Hooyadana 80 baa jirtaa.
Waa ujeedaa baasaboorkeeda. Adiguna waxaad jirtaa 70 baa jirtaa iyo 5. Marka waxaa weeye kuma ansaxayso, ma kaxayn karin. 65 wixii jira ayagaa u baahan gacan in la siiyo, in la kaxeeyo. Marka sidaasaan ku bedeshay, daada ku bedelay.
Goorma hooyo kaxaysay marka?
2014, 2015 xajka ah.
Sharci goormaa la soo saaray inaa dadka intaa leeg iyagu inay u baahan yihiin cid mas-uul ka noqoto?
Ya.
Sharci goormaa la soo saaray?
Marka airlineka u tagnay noo sheegay, anigu kama maanaa warqabin.
Xilli goorma ah aad u tagteen?
2014 xajka ah, 2015, 2014, 2015.
Xilligaa intee jidhay?
Xilligaas?
Haa.
Daadaydu waxay ahayd xilligaas 65.
65. Waay. Mahadsantahay. Xeer ilaaliyaa ka jooga